Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, videogan waxaan uga hadlayaa Fortnite. Waa video game ee caruurtu aad iyo aad u dheelaan. Videogan qeybteyda oo aadka caanka u ah waxaa la yidhahdaa Battle Royale. Battle Royale waxaa ciyaari karaa halkii gameba 100 qofood. Dhammaantood waxay ku kulmayaan jasiirad. Ciyaartooyda dhammaantood waxay haystaan qalab military oo ay ku dagaalamayaan. Way isxabadeynayaan, group group ayayna u ciyaarayaan. Da-da loogu talagalay gamekan waa 12 iyo qofkii ka weyn, inkastoo cid weydiinaysa canugaaga da-diisa aysan jirin. Taas macnaheedu wuxuu yahay cunug kasta ayaa iska geli kara. Fortnite iyo Battle Royale waa lacag la-aan, oo waxaa cunuga soo gashan karaa hadduu computer haysto, Xbox, PlayStation, Nintendo Switch, mobilka xitaa waa la soo geli karaa. Fortnite waxay haysataa 250 milyan oo ciyaartooy. Halkii bilna waxaa dheesha 78 milyan. Maalintii shalay ahayd, 15-kii Juun 2020-ka, waxaa la ciyaarayay game live ah oo Fortnite ah. Waxay ugu magac dareen gamekan The Doomsday, maalintii qiyaamaha. Gamekan boos waa laga waayay. Taas waxay kuu sheegaysaa sida gamekan ay caan u tahay. Waa maxay dhibaatada ku jirta Battle Royale? Kow, saddex dhibaato ugu waaweyn ayaa ku jirta. Kow, cunugaaga wuxuu xiriir la sameynayaa dad uusan garanayn. Laba qeyboodba waa loo sameyn karaa xiriirkaas. Kow, message ayay isku qori karaan. Labo, microfoonka ayay ka wada hadli karaan. Sidaa daraaddeed cunugaaga wuxuu khatar ugu jiraa inuu la dheelo dad uusan garanayn ama uu saaxiib la noqdo. Si uu uga raayo dadka kale ee la ciyaaraya gameka, waxaa macquul ah in canugaagu uu gacanta ku dhigo kaar bangi, dabadeedna uu ku iibsado qeybaha lacagta ah ee gameka, adigoon war iyo wacaalo toona u hayn. Midda saddexaad, gamekan waa addictive, oo canugaaga hadduusan ciyaarayn wuxuu u haystaa inay noloshiisa wax ka dhiman yihiin. Haddii gameka laga qaado, wuu xanaaqayaa, wuu isdhibsanayaa, wuxuuna doonayaa oo farxaddiisa dhanba ay ku jirtaa inuu gameka ciyaarayo oo keliya. Waqtigii homework uu ka shaqey lahaa gamekan ayuu ku mashquulsan yahay. Sidaa daraaddeed waxbarashadiisa saameyn ayay ku yeelanaysaa. Carruurta teknolojiyadda qolalkooda la gala way ku dhafraan oo habeenkii oo dhan ayay ciyaarayaan. Subaxdii classka markay yimaadaanna way hurdayaan, taasoo dhibaato kale u abuuri karta waalidka. Sida saddex jeer haddii lagu arko isagoo ku hurda classka, macalinka wuxuu ku qasban yahay inuu ku report gareeyo safeguarding. Safeguardingkana waxay ku qasban yihiin inay ku report gareeyaan socialka. So waxaa macquula gamekan cunugaaga uu ciyaaraya habeenkii dhan ku dhafrayo inay keento in socialka lagugu dacweeyo. Maxaa sameyn kartaa? Kow, waxaad sameyn kartaa parental control. Limit waxaa u sameyn kartaa inta la ciyaarayo. Waxaa limit u sameyn kartaa da-da gameamka la ciyaarayo, ayadana limit ayaa u sameyn kartaa. Waxaad ka xiri kartaa chat facilityga, inuu cunugaaga la xiriiro dadka kale. Chat facilityga ayaa ka xiri kartaa, iyo sidoo kale waxaa ka xiri kartaa la hadalka. Microphonekana disable ayaa ka dhigi kartaa. So labadaasba waad sameyn kartaa. Cunugaaga kala hadal sida uu usoo report gareeyo hadduu arko waxyaabo qaldan. Ugu dambeyn, waxa ugu wanaagsan aad sameyn karto waa inaad gameka soo degsato, aadna dhiisho, la ciyaar carruurtaada. Carruurtaada marka aad la ciyaarto oo ay arkaan inaad la ciyaarayso, ayaga ayaa kuu furfurmaya. Waxay kuu kala sheegayaan wax kasta si loo isticmaalo, qayb kasta oo la geli karo, waxa si loo sameyn karo. Waxaasoo dhan markaa ogaato, waxaad kaloo fursad u helaysaa inaad aragto waxa ay arkaan carruurtaada. Waxaad kaloo fursad u helaysaa inaad la kulanto ood la dheesho dadka kale ay carruurtaada la ciyaarayaan. Taas waxay fursad kuu siinaysaa inaad ka waaniso oo cunugaagana aad la socoto sida uu u isticmaalo teknolojiyada. Fadlan subscribe dheh si aa u hesho video kasta aan soo gelino, lana wadaag walaalaha kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Like saar, commentina saar.